Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhamaan waa salaamantii walaalayaal. Waa habeen waxa waaye oo Axad ay soo galayso, 2da bisha koowaad, labada kalaad ka qarkiisa la soo aadiyo. Walaalayaal, barnaamijkan waa barnaamij Shariifka Karbaashka oo arrimaha bulshada iyo guurka, mataqaanaa, maseerka qurbaha. Barnaamijka ku sharaxi doona hadii la yihahdo sheekooyin qosol iyo run ah oo reality ah oo xaqiiqo ahna waa soo wadaa. Soo dhawaada walaalayaal. Sida ogtiin, Yurub furiin badanaa ka dhacay, qurbaha furiin badanaa ka dhacay. Laakiin dhibaatada meeshan ka taagan, walaalayaal, waxa waaye waxaa arkaysaa wiil iyo gabar oo isguursaday 8 sano kahor, 6 sano kahor, mataqaana, Maraykanka isku guursaday, ama 10 sano ka hor, ama Yurub isku guursaday. Mataqaana, waxa waaye calafkiyaa soo dhamaanaya, waa kala tagayaan. Marka gabadha, wiilka waxaa laga rabaa Soomaaliga ah, walaalkeena ah, inuu gabadha, mataqaanaa, sida Islaamka faraayo oo Ilaahay subxaana watacaala waxa waaye ku waajibiyo oo ah calafka hadduu soo dhamaado inuu gabadha ilmaha la koriyo. Waxa waaye Yurub ama Maraykan hadduu joogo, waa inuu ka warqabaa, waa inuu caawiyaa, waa inuu ilmihiisa soo salaamaa, waa inuu ilmihiisa la xiriiraa, waa inuu ilmihiisa waqti siiyaa. Ninka Soomaaliga ma ku fikiraya saas? Isla markii waxaa isleedahay ninkan cadaab muu ku jiraa, cadaab oo jahanamo muu ku jira. Marka hore dadkiisa, ehelkiisa wuxuu rabaa inuu tusiyo. Maxaa yeelay waxa waaye labadan qof aad aad isu jecel yihiin. Waxa waaye Finland ay buuxaan, Ingiriiskay buuxaan, Isulnay buuxaan, Maraykankay buuxaan, mataqaanaa, ilaa ay Africa, Nairobi waa joogaan. Waa dad isjecel oo kala tegay ilaa haddana ayadoo nin kala guursaday, ilmo kala dhashay, asaga naag kala guursaday, ilmo kala dhashay, weli still waxa waaye waa isdaba socdaan. Marka barnaamijka maanta sharaxaya, barnaamijka aad aad u xiiso u leeyahay oo xasaas u yahay, walaalayaal. Marka Facebook uu soo dhigaa, mataqaanaa, ninkii intuu dayaano soo marsado isoo qurqurxiyo. Ma arkin oo rag badan oo naaga qabeen oo 3 sano, 4 sano kor, 5 sano kahor kugu dambeysay, ma arkin oo hadda wejigiisii qaabkiisa ma arkin oo dayaan iska soo buuxina, waa isoo taaga, waa isoo qurxina. Marka wuxuu rabaa ehelkii, dadkiisa rabaa inuu tusiyo inuu marka hore cadaab ku jiray oo hadda raaxa ku jiray. Beentiis waay, naagtaanu jecel yahay, wejigu wax soo mamarsaday. Gabadhii markaa aragto, gabadhii waxa waaye gabadh marka hore waxa waaye oo la furay oo saddex cunug, afar cunug looga tegay, ama laba cunug looga tegay, ama hal cunug looga tegay, way maseeraysaa. Waxay leedahay ninkan waxa waaye isqurxi, adan isoo qurxi, ayada waa soo taagaysaa. Macnaha waxa waaye waa dooli iyo jiir isdaba socda waay. Wallahi bilaa tala saasoo maanta isku Soomaalida guurkooda isku bedelay social media. Ayadana sidoo kale way soo qurxeen, way soo taagay, kaala ayadana mega soo buuxinaysaa, rooseta soo buuxinaysaa, wejiga way soo cadaynaysaa, timaha kaala arag, gabar yaroo qurxile soo dhigaysaa. Hadda naagtii ma bahanba naagti. Ninkan isla markii wax waa isbedelaa. Soomaaliya aadaa ama Yurub, gabaruu guursanaa. Gabar markuu guursado, gabar wuxuu guursanaa oo soo taagtaagtay, soo qurxismay, iska soo buuxisay, usoo sawiraa ti aan jeclaayay xabiibti, heesa soo qaadaya, TikTok usoo dhigaa. Ayadana sidoo kale, ayadana markay aragto isla marka ayadana nin kale guursanaysaa. Ka soo qaadba ninkii hore. Hadda markan waa rag badan oo naago badan waxaa jiro Finland Yurub joogo, walaalayaal, oo guursaday niman. Waxay guursaday ninkii hore furay, hal cunug uga tagay ama laba cunug uga tagay. Ninkii hore furay hadduu gar leeyahay, kan hadda qaba gar waayo. Ninkii hore furay hadduu waxyar uu midab furan u yahay, waxyar dhuuban yahay, kan hadda qaba waa dhuuban yahay. Wallahi bilaa tala inaan ba sheegin, waa is weydiiseen, wax kale maahan, waa shabahan, wax kale maahan. Naag haddaad aragto hadda ninka guursaday kii hore ilmaha uga tegay maana, kan hadda joogo iyo kii hore waxyar hadday ishabahaan haddaad aragto, naagtaas waa naag ninka hore jeceshaa, maseeray kuridaysaa. Macnaha maseer waay. Marka maseer waay, macnaha nin u ay rabtaa inay guriga soo dhigato. Marka kana kuwa hadda lasoo guursanaayo, walaalayaal, bombalayaal waay, bombal oo lasoo guursada, caagur lasoo dhigto. Ay asagana naagtuu soo guursaday waa caag oo bombale oo guriga soo dhigto waay. Wallahi bilaa tala inuusan jacayl u qabin, inuusan jacayl u qabin, maxba u qabin, ti ayuu jecel yahay. Facebook wuxuu wataa toddoba magac uu wataa, Snapchatka saddex magac, TikToka afar magac, keligiis wuxuu wataa 12 magac. Ayadana sidoo kale 12 magac ay wadataa. Marka waa dad waxa waaye markay kala tageen dadkan, walaalayaal, qurbaha iyo Maraykanka oo isku noqday, waa ayaga waxay isku noqdeen CIA iyo KGB, FBI isku noqdeen. Hadda waa dad kala tega waay oo marar kala tega waay. Xogteeduu raadinaa, akhbaarteeduu raadinaa, warkeeduu raadinaa, waxay soo dhigtuu fiirsanaa. Ayadana sidoo kale ah ilmihii wax ka warqaba male. Wallahi bilah tala waa maseerka oo waxa waaye oo buufiska waay. Maseer waxaa jiro, buufisaa jiro. Marka dadkan waa dad maseer isjecel oo buufis hayo waay. Marka maseerkoodii wuxuu ku noqday xanuun ku noqday, macnaha cudur ku noqday. Way isjecel yihiin. Waxay asaga uu sameeya, ayada waa ka daba sameynaya. Waxay ayada samaysa, asaga waa ka daba sameynaa. Asaga naag kala guursada uma jeedo, ayada nin kala qabo uma jeedo. Waa la isku mashquulsan. Maxaa yeelay ninka naagta oo bombalo bombalo waa agtiisa bombalay ka tahay, ayada ninka qaba agtiisa bombalay ka tahay uu ka yahay. Waa isjecel yihiin. Maraykanka waxaa arkaysaa naag oo Maraykanka ah waa lasoo furay, waa lasoo furay. Waxa waaye naagtan waxa waaye ninka waa furay, saddex afar saddex afar cunug uga tegay.
Maraykanka mataqaanaa waxa waaye Soomaaliya waa aada gabar yar oo qurxliyo guursan. Nimanka Maraykanka u badan sheekadan oo gabar yar guursanaya. Kuwa Yurub waxa waaye markay naagta u furo, isla naag kaloo Yurub guursanaa oo garoob kale eh ama gabar eh, ama Ingiriisku guursanaa ama Yurub dhex guursanaa. Dhif dhif ah Soomaaliya kusoo guursato, laakiin Maraykanka Soomaaliya u aadaa, gabar yar usoo guursanaa oo 7 jir, 16 jir eh, 18 jir oo xaag leh. Facebook soo dhiga. Wallahi bila tala bisho naagtan afar cunug u tagay Maraykanka, Minnesota joogtaa ama Washington ama waxay joogtaa Ohio joogtaa, Atlanta joogtaa. Maxay samaynaysaa iyadan? Nin oo ilkana dheer oo tabcaanko oo aad aragtay ay tagtaagaysa, ilkii usoo taagaysa, hadduu madax gub yahay daawo usoo marinaysaa, waxay ka dhigaysaa isla ninkii u ekaysinaysaa. Kasoo qaad ninka hor bidaaru lahaa. Waxay leedahay kaamira u daaraysa markay shukaansanayso, waxay leedahay nimanka tinta naga jecel, waxaan jeclahay nimanka tinta dhulka inay yaalaan aan jeclahay. Wallahi bilaa tala bigu wallahi ragga Soomaalida adduun waxay u jecel yihiin naag naas tusi iyo cajire iyo ma dhahay habarta habar weyna maamo ma dhahay cajar dul tuso. Nin Soomaali asoo oday asoo wadaadi asoo xun dhalinyaro eh qararaa ka imaanay, xitaa ma xishoonaan. Rag anaga meeshaan ka jilcanaa wey. Adduunkana rag kasta meelay ka jecel waa meeshaan ka jilcanaa waa anaga. Wallahi bilaa tala beshiin, wallahi hataa damiir ma laha uu isku celiya hataa ma laha. Markina ragga Soomaalida saasaa looga duubaa, cajarka la tusanaa bis adiga xitaa ma dhahay cajarkan naag miya nin miya ma dhahay. Rag Soomaali imtixaan ku jiro. Walaalayaal, naagtii Maraykanka ninkaas way soo tagtaagaysaa, ninkii usoo keysa, hadduu timalaha timihii kasoo xigaysaa, sawirkiisoo qaadana Facebook ay soo dhigaysaa. Waxay leedahay, "Oh my husband, my xaajigayga, my xabiibkayga, alla adduunka nimca hadda gale." Kii horena waxa waaye waa aragta FBI waaye, magacyo kala wataa, waa ayuu ku mashquulsan yahay, wuu fiirina ninkii uu egyahay. Hadduu madax dhuuban yahay madaxay kasoo xiraysaa. Hadduu yahay nin timo lehna waxay leedahay timaha waxaan jeclahay ragga timaha aan jeclahay. Hadduu gar leeyahay waxay leedahay nima gar kale aan jeclahay. Maarkino Yurub maarkino naag ninaa furay, garoob waaye, hal cunugay haysataa, ninaa furay, nin kale guursanaysaa. Ninka hore iyo ninka hadda qabo waa isku egyihiin. Wallahi qof oo cawada halas xisaabiya, cawada shaqa idin diraa, shaqo shaqo. Wallahi nin waxaa arkaysa cunug yaro 25 jir waay. Nin naagtaa ninka hore ninka furay waxaa waaye 35 jir, 40 jir waay. Cunugaana 20 jir, 25 jir waay. Naagtaan nin cunugaana guursatay. Wallahi bilaa ku sheeg, wallahi waxay leedahay waxaan jeclahay nimanka oo gentlemanka ah, nimanka waxaan jeclahay oo mas-uulka ah. Maxay rabtaa? Ninka rabtaa sida ninka hore camal rabtaa inay ka dhigto. Cunugan ciyaal yoyo waay, fanaanadii waxaas iska gashan jiray. Wallahi ma jiro cunuga suuduu soo gashan waa cunuga garabaati waa labisanaa markino garow samaystay, garow samaystay, oday inuu weli isku dhigo. Asaga wuxuu soo haystaa naagis inay jeceshahay, laakiin ma og inuu bambal yahay, ma ogo bambal la isticmaalayo. Waa maseerka oo jaceylka buufiska lahaa. Waxa waaye ninkii hore oo 8 sano qabay kan hadda qaba ma ujeeda, kaasay ujeedaa. Asagana sidoo kale ah naagtaan ujeedaa. Hadda naagtaan nin kale aroosay, ilmihiisa ilmo kale kor imaaday, waxaas dhan ujeedo asaga, waxaas dhan ujeedo ayuu fiirsana. Marka waa dad isjecel oo CIA, FBI, KGB ayaga isku noqday, macnaha sirdoon isku noqdeen, sirdoon labadaba sirdoon isku noqday. Waa 8 sano, 7 sana la marooya. Cunuga cunug dhalay mugta, cunuga dhalaysaa kii dambe cunug dhashay mugta adiga been ku sheegan ku dhahay. Ninka sawirkiisa lama rabo inay soo dhigto, ninka qaba iyo ayada iyo sawirkiisa ma rabo inay soo dhigto. Cunuga ma soo dhigayso. Maraykanka iyo Yurub saas waay, waxay soo dhigee cunuga basay soo dhigaysaa. Wallahi maxay rabtaa? Kii rabtaa inay masal ku riddo. Hadda cunugan kii ma dhaliya, ka cusubaa dhalay, bombalaha dhalaya, ma rabto. Waxay rabtaa kii hore rabtaa inay masal ku riddo, cunugay soo dhigaysaa. Adduunka kale maxay sameeyaan? Cunuga iyo hooyada iyo aabbaha saddexdooda isu jooga aa la soo dhigaa. Caalamka o dhan adduunyada saasa ka jirtaa. Waa jecelka la sheegaya kaas waay, romantic love waxa waaye mataqaanaa, jecelka la sheegaya kaas waay. Xaajigaaga iyo cunugaaga ku ag joogo aa leedahay, "This is my husband and my baby." Oh Allah, maasha Allah, maasha isku dhahay. Laakiin cunug keligiis ay soo dhigaysaa. Maxay rabtaa? Kii hore waay ay rabtaa inay masal ku rido. Asagana waa ogyahay, asagana waa ogyahay. Asagana muxuu soo dhigaa? Asagana cunugii soo dhigaa. Wallahi bilaa tala bishay, wallahi naaga cunug u dhashay Soomaaliya, cunug ugu dhashay ya been kushaan ku cunuguu soo dhigaa asagana. Soomaaliya waa Xamar waaya cunug ugu dhashay, ama Afrika cunug ugu dhashay, ama Yurub cunug ugu dhashay, cunugiisu soo dhigaa. Wuxuu leeyahay wiilkayga oo waqtigaas adduunka kusoo biiray igu soo duceeyey. Wallahi bilaa tala ina been sheegin. Wallahi xaaskiisii asaga ma soo dhigaayo, cunuguu soo dhigaa. Asaga muxuu rabaa? Ayadoo kama sirsiinaya. Haddaad aragto nin cunugiisa xambaarsan, gabadhiisa xambaarsan, haddaad aragto ninkaas waxa waa nin daacad waay.
Oo Facebook soo dhigaya social media. Ani maba dhahayba ilmaha social media in lasoo dhiga, ani maba qabo, aan Shariif aan ma qabo. Ish khatar waay, maba qabo in lasoo dhigo, in qora ahaan in lasoo qoro bisaan qaba aniga. Wallahi khatar waa, wallahi. Laakiin haddaad soo dhigayso adoo xambaarsan oo weli oo Qur'aan akhrisanaya aa la soo dhigaa, ish adoo iska xijaabaya aa la soo dhiga. Haddaaba soo dhigaysaan ka hadlaynaa mugtahay. Marka nin haddaa aragto cunugiisa asoo haayo ama cunugtiisa asoo la sawiran ama xaaskiisa la taagan, ninkaas waxaa waa nin fiican waay. Naagtaasne ninkeedii cunugeeda haddii ay soo dhigto ama ayadoo soo taagan hadday soo dhigto, naagtaasna waa naag ninkeeda ay jeceshahay waay. Laakiin haddii cunuga ay soo dhigto, ninkaasi kama sirsinaysa, asaga naagtaas kama sirsina. Marka walaalayaal, qurbihii saasuu isku bedelay guurkii. Waxaan ku dhahay dad kala tegayaa weli waxa waa isjecel oo waxa waaye ayagoo ilmo isu dhalay waxa waaye aan kala dhamaanayn. Marka waa idinka waaninaa, waa idinka waaninaa. Haddii aad jeceshiin isku noqda, ilmahaas wada korsada. Meesha ilmaha jooga, ilmihii maanta waa weynaadeen. Naagaas 8 sano, 8 sano kahor furta, markuu cunugaaga 5 jir ah, maanta cunuga 14, 15 jir ah baaba. Cunugaaga 14, 15 jir ah, gabadhaada 15 jir ay maraysaa, mar dhow qaan gaaraysaa. Gabadhaa intay suuq geli lahayd, Jamaican iyo Carab iyo Kurdish, gabadhaada in jidkooda wada lahaa, cunugaaga intuu daroogo iyo wax bara lahaa, cunugaaga waqti sii, wiilkaaga gabadhaadan waqti sii, gabadhaada korsada. Wallahi taasaa sharaf idii ah, taasaa goobnimo idii ah, taasaa dadnimo idii ah. Waxaan iska dhaafay insha Dhamaan waa idin salaama. Waxaan jeclahay inaan ku raaxaysatay barnaamij badan oo soo wada arrimaha bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.